Haddaynu walaalayaal taariikhda garan weyno ama Ilaahay u xamda dhaqi weyno ama xus rasmiya samayn weyno, Ilaahay wuu ina rogi doonaa oo abaalkiisu ma ahaynka. Waa aayad Qur'aana, qoonna Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu gacmahooda isku bedela.
Waxa oo duqa magaalada Hargeysa iyadana si mucjiso ah oo la yaab leh uu markiiba ugu dhaqaaqay tallaabadii la xidhiidhay in uu muujiyo shucuurta dadka, taasi oo ahayd in dayuuraddii iyaka inta ay ka kacdo cashuurtooda lagu qaaday ee garoonka inta ay ka kacdo dabeetana maxasta carruurta iyo dadweynaha duqaynaysay si aan loo iloobin oo mar walba shicibku u dareemo ayaa waxa uu ka amba qaaday halkaasi taalladii. Haddaba taalladan oo dadku ay dhaygageen markii ay sidaasi loo qutumiyey, inkastoo qaar badani ay islahaayeen Cawl waa uu ka boodayaa arrintan oo wuu iska dhaafi, waxaana ay noqotay in boqolaal qof ay sidii dalxiiska ay halkaasi u yimaadaan, waana mid adduunyada oo dhan laga sameeyo sida dalka Vietnam oo iyagu muusiyamiyadooda dhiga diyaaradihii Maraykanka ay dhulka ka soo dhigeen, taasi oo jiilka soo koraya ay ku baraarugaan isla markaana ay ku caqliyaystaan. Cawl Cilmi Cabdallah oo isagu ujeeddada uu ka leeyahay dayuuradda sheegaya waxaa ka mid ah ereyadiisii.
Qarnigan waan marayaa loo baahan yahay marka maskaxda ku hayo, waa taariikhaan la ilaabi karin. Aqoon weyna iyo xogogaalna waanu ahaa sidii dowladnimada loo helay, sidii laynoo galayna waa goobjoog baanu ahaa. Xorriyad la soo noqodkii iyo dowlad halgankii dambe bilaabmayna activistkii ugu cuslaabaan ku jiray. Marka taariikh la ilaabi karo maaha. Waxaanan bartay inaynu inagu haddaynu khaasatan caloosha Somaliland nahay dhaqso waxu ilowno. Dadka kale taariikhdiisa u haystaa. Waynu soo gallay dalkii, waynu xoreynay. In taariikhdii sii tirtirmayso sidii gobonnimadiiba loo ilaabay, ciddii dhalisay iyo wixii dagaal loo soo galay cidina aanay qorin, hadday qortayna aan dheg loo lahayn, ayaa igu kaliftay inaan tan dambana aanay lumin. Labada anigu markaa waan isku xidhay. Waxaa inoo taariikh kow inoo ah gobonnimada ciddii dhalisay iyo siday u dhalatay waa mid aan lama gafaana. Tan qudhigeedana inaanay ila tirtirmin baan anigu sidi diyaaradaha xunxune halkaa yaalla ka gaad ee lacagtii hablaha laga ururiyey iyo masaakiinta cashuurtii ay bixiyeen laga soo iibiyey ee haddana madaarka Hargeysa ka kacaysay ee duqaynaysay ummaddii cashuurta bixisay ee qof walba shilinkiisii uu galay halkaa oo taariikhda kow u ah waxaan dhicin taariikhda ka dhicina ayaan sida intaan la ilaabin qarniyada dambe hala socda ee ku taag diyaarada. Waa mashruuc adag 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 oo intaa ku fikiray, waa ay aada u fara badnayd. Wuxuuse ku qiimalay waa mashruuc aan dad ajnabi nagala qayb gelin. Nimanka wax rakibaya iyo sidaan wuxu rakibnay waa wada cilmi Hargeysa ah, waana dad taariikhda qori doontaa. Aakhirkiina habeen hore annagoo 12 ilaa 5tii galabnimo bilownay, 8dii arooriyaanu ka baxno oonu dhammaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dee waataa maanta saaran. Waxaana uga jeednaa inuu dadkii maskaxda ku hayo waxa rijiimkii Siyaad Barre ama xukunkii Siyaad Barre oo reer koonfureed wuxuu inoo geystay, oo xitaa markii magaaladii la burburiyey ee dadkii ka baxay, dadkii laga daba tegey oo kuwii uurka lahaa la toogtay, kuwii carruurta watay la laayey, afartii jiha markay u dhaqaaqeen jiha walba ay diyaaraddu ka daba tagtay oy duqaynaysay. Waxaasi iyo xasuuqada kale magaalada dee meel walba xabaalkaa ka dhigtay inaan la ilaabi karin baanu goosannay. Sidaasaa igu kaliftay muddo badan aan ku riyoonayay inaan saaro Walilaahi alxamdu, waana noo suurto gashay. Shacbiga hadduu taariikhda ilaashanayana isagay jirta. Hadal yarna waan ku dari doonaa guudoo shacbiga ula jeedo, laakiin waxaan ku kordhinayaa iminka taalooyinku way iska socon doonaan, way fara badnaan doonaan. Mid baa noo hadhay iyadana taangiyadii magaalada inta shanta mayl lasoo safo la duqaynayay dhinaca waqooyiga iyo dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba. Filimadii baanu haynaa, taangiyadiina meel baanu dhigaynaa, iyagana way noo yeelin, waa kuwa dariiq walba daadsan, iyagana meel baanu u samaynaynaa. Waxaanan culaysinayaa imanka haddii taalooyinku iga dhammaadaan dariiqyada wadooyinka magaalada bilicdeeda inaan u soo jeesto weeye inta ii hadhay waan bilaabaya.
Nabadgelyadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha had iyo jeer horumarka la-aanteed aanay socon karin. Sidaa darteed ayaa Cawl Cilmi Cabdalla waxa uu ahaa hormoodka dhinaca nabadgelyada amase kaalin weyn ka qaatay. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno dhacdadii ku saabsanayd markii ay xurguftu dhex martay suldaanada iyo xukuumadda, waxaana uu ka mid ahaa raggii isagu sida weyn ula waday madaxweynaha, oo la-aantii arrintan isaga iyo ragga kale iyo madaxweynuhuba ay ka baajiyeen in ay xabadi dhacdo. Tusaale ahaan, isaga oo arrintaasi si qiira ah dadka ugu sheegaya waxaa ka mid ahaa ereyadiisii.
Waxa murugada ay gelinayaana waxa weeye wixii laydin baday ee Ilaahay idinka abaal guday, waxa haddana lagaga jawaabayo. Waxaan idiin sheegayaa mar walba inaynu noqonno maaha sida xumbada, marna karta marna daqiiqada ku baaba'da. Muddo dalkan markii 60kii laga soo bilaabo xorriyaddii khasaarihii naga soo gaaray, kii dambe oo aan la qiyaasi karin, da'roontiinan yaryar baa loo soo wada dhintay oo loo soo dagaalamay. Nin walbana cimrigiisii intii ugu qurux badnay waxay ku tagtay dib u xoraynta dalka ama tii hore dagaalankeeda. Haddaynu walaalayaal taariikhda garan weyno ama Ilaahay u xaqda dhaqi weyno ama xus rasmiya samayn weyno, Ilaahay wuu ina rogi doonaa oo abaalkiisu ma ahaynka. Waa aayad qur'aana, roolna Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu gacmahooda isku bedela.